Si kor loogu qaado howlaha cashuur qaadista oo saldhig u ah kororka dakhliga gudaha dalka Soomaaliya, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu kormeer ku tegey kastamyada cashuuraha dekadda dalka Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, u ahna ilaha dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya ayaa kormeeray kastamyada cashuuraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka socotay howlaha cashuur qaadista. Si gaar ah ayuu wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya ugu tegay halka lagu qaado cashuurta qaadka, isagoo xog waraystay howlwadeennada halkaasi ka shaqeeya. Wasiirka oo kormeerkiisii watay waxa uu tegey dekadda Muqdisho si loo dardargeliyo cashuur qaadista halkaasi ka socotay. Wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya waxaa warbixin ka siiyey madaxa kastamyada cashuur qaadista, ayagoo uga sheekeeyey sanadkii lasoo dhaafay 2018 iyo sanadkan aynu ku jirno 2019, una sheegayna in bilba bisha ka dambaysa uu sii kordhayo dakhliga gudaha dalka Soomaaliya. Isku soo wada duuba, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya ayaa kormeerkani waxa uu sameeyey si uu howlwadeennada halkaasi ka howlgala ugu dardargeliyo ilaalinta hantida danta guud ah. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.